Horta walaal, magacaaga noo sheeg.
Fu'aad Yuusuf Cali.
Fuaad Yuusuf Cali, waxaan ku weydiin lahaa horta marka ugu horeysa xaaladaada caafimaad horta bal iiga waran.
Waxaa weeye xaaladdeeda caafimaad, xaggan waxaan soo galay le 21. Le 21 markaan soo galay, cellule baa lay geeyey, go' yar baa lay siiyey. Après 2 jours meeshaa markaan ku jiro, waxa lugaha ayaa gogo'ay. Waad arki karaysa. Baana leeyahay dermatologue baan u baahanahay jirkayga eegta. Laylama hadli jirin. Reerkayga inaan la hadlo oon ku idhaahdo gabood baan ku dhex jiraa, dadkaygu weydo doonayeen.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, asxaabteena cusub, asxaabta kasii horeysay, bulshaweynta Soomaaliyeed qeybaheeda kala duwan, bahda YouTube leyda iyo social mediyaasha kale, dhammaantiin walaalayaal waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Salaan kadib daawadayaal, war deg deg ah ayaan rabaa inaan idinla wadaago, warkaasoo ku saabsan geesiga Fu'aad Yuusuf Cali oo xabsi ku jiro, oo marka ugu horeysay wareysi laga qaaday xabsi gudihiisa. Muuqaal kooban ayaan idinka hayaa insha Allahu tacaala. Intaan muuqaalkiisa u gudagalin, waxaan aada iyo aada uga mahad celinayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo u istaagtay Fu'aad xoriyadiisa, gaar ahaan shacabka reer Jabuuti dal iyo debed. Waxaan idin leeyahay aada iyo aad baad umahadsan tihiin, walaalkiina aad ka damqateen, Ilaahay ajar ha idinka siiyo. Sidoo kale waxaan ugu mahad celinayaa walaalaha ka qeyb qaatay GoFundMe page aan u sameynay Fu'aad, ama dhaqaalaha aan rabnay inaan u aruurino Fu'aad. Inta ka qayb qaadatay waxaan idin leeyahay jazaaka Allahu khayran, Ilaahay ajar ha idinka siiyo. Inta ka qayb qaadanina waxaan idinka codsanaynaa insha Allahu tacaala linki ku hoos qoran videogan intaad raacdiin insha Allahu tacaala waxa awoodiina ka qayb qaata insha Allah. Haddii aad awoodi karin, share garee, walaalaha kala gaarsii. Sidoo kale waxaan halkan ka cambaareynayaa ciidanka booliiska oo weeraray Fu'aad Yuusuf ilmihiisa ama qoyskiisa weeraray, kadibna dhaawac gaarsiiyeen gabdhihiisa ama ilmihiisa qaar ka mid ah. Arrintaasi waxaan leenahay walaasheen murdumaashideen marwadiisa Fu'aad marwadiisa, waxaan leenahay aada iyo aad baan ka xunnahay arrintaasi idinku dhacday. Waxaan halkan uga hambalyeynayaa dhammaan shacabweynaha dalka Jabuuti oo banaanbax ballaaran sameeyey oo ka dhiidhiyey cadaalad darrada lagu hayo walaalkeen Fu'aad iyo guud ahaan cadaalad darro dalka ka jirto. Waan idinku hambalyeynaynaa si wanaagsan oo aan rabshado ku jirin, oo aan bililiqo ku jirin, oo aan dhibaato ku jirin aad ku muujiseen dareenkiina. Halkaas kasii wada ayaan leeyahay. Walaalayaal, dalkiina waa dal nabad ah. Cadaalad darraha ka jirto, musuq maasuqa ka jiro, dictatorship ka jiro, balse waa dal nabad ah. Nabaduna ma ahan waxa lacag lagu helo, waa waxa Ilaahay ku siiyo. Waxaa ku waajib ah markaasi dadka Ilaahay nabad siiyey, wadanka Ilaahay nabad siiyey, dadkooda waxaa waajib ku ah inay ilaashadaan nabadooda, dalkooda dhisan ilaashadaan, aysan iska burburinin. Walaalaha reer Jabuuti arrintaasi runtii aada iyo aad bay ku dadaaleen inay wadankooda iska burburinin, inay dhibaato dalka ka dhacin, mudahaaraad nabadgelyo ah ee muujiyeen. Aada iyo aad baad ugu mahadsantihi, maasha Allah. Halkaas kasii wada. Dalkiina Ilaahay ha idiin badbaadiyo, cadaalad Ilaahay ha idin siiyo, dalkiina ha iska burburinina. Dalka si loo dhiso way adag tahay, laakiin si loo burburiyo aada iyo aad bay u sahlan tahay. Taasi waxaa tusaale nagu filan dalka Soomaaliya oo muddo intaasi la eg hogaaminaya wadamada caalamka, gaar ahaan wadamada Africa. Muddo yar gudaheeda ayaa lagu burburiyey. 30 sano ayaa ka wareegatay, ilaa maantana dhismihiisa ama dib u celinta sumcadda dalkaasi ayaa lala tacaalaya. Marka waad dareemi kartiin, waxa sahlan ma ahan in dalka dib loo dhiso, balse si loo burburiyo aada iyo aad bay u sahlan tahay. Intaasi waxay iga tahay dardaaran aan u jeedinayo walaalahay reer Jabuuti, wadankeena labaad. Jabuuti ma ahan dal shisheeye, waa dalkeena, waa dowlad keliya oo Soomaaliyeed oo maanta dhisan oo nabad lagu seexdo, nabad lagu soo tooso. Dowladdii labaad waa dowladda Soomaaliya, taasi oo ilaa maanta 30 sano kadib burburkeeda runtii dhismaheeda lagu jiro ama la isku daayo in dib loo soo celiyo. Marka walaalayaal, insha Allahu tacaala wadankiina ilaashada. Intaasi ayaa leeyahay dalka Jabuuti. Anigoo hadal idinku dheereenin, waan idinku dheereeyay, waan ogahay. Insha Allahu tacaala waxaan idiin soo gudbinayaa muuqaal kooban oo Fu'aad laga soo duubay isagoo xabsi ku jiro. Muuqaalkaasi waa muuqaalka aad shaashada ka aragteen, codkiisa ayaan idiin sii daan doonaa. Kusoo dhawaada daawasho wacan.
Horta walaal, magacaaga noo sheeg.
Fuaad Yuusuf Cali.
Fuaad Yuusuf Cali, waxaan ku weydiin lahaa horta marka ugu horeysa xaaladaada caafimaad horta bal iiga waran.
Waxaa weeji xaaladeyda caafimaad, xaggan waxaan soo galay le 21. Le 21 markaan soo galay, cellule baa lay geeyey, go' yar baa lay siiyey. Après 2 jours meeshaa markaan ku jiro, waxa lugaha ayaa gogo'ay, waad arki karaysa. Baana leeyahay dermatologue baan u baahanahay jirkayga eegta. Laylama hadli jirin. Reerkayga inaan la hadlo oon ku idhaahdo gabood baan ku dhex jiraa, dadkaygu way doonayeen. War dadkayga bal aan u sheegay inaan gabood ku dhex jiro, waa la ii diiday telefon.
Nabaradaad sheegaysid halkay kaaga yimaadeen, walaalkayow?
Naburadani waa waxaan leeyahay anu problème allergique baan leeyahay, hygiène-ka ka imanaysa. Marka way igu dhaceen waqti aan 2009kii août way igu dhacdeen, waan ka bogsaday. Laakiinse halkan markaa dib u galay, waxaana dib bay igu soo baxeen. Waan u sheego, waxaan ku yidhi war docteur baa iswaaniyin jirtay, aan Huda Cali baa la dhahaa, waa dermatologue, waxay fadhiisataa Beltiye. Waar ii dira, Ilaahay ka baqo.
Iminka wax dokteerood la kulantay ma jira?
Haa, laba docteur baa shalay yimiday, docteur Ilyas Nono iyo Xamadu ayaa yimiday. Marka wax xaaladeedii o dhan way arkeen, waxay igu yidhahdeen waa inaan ku dirno bilan oo maaragtay in lagu soo baaro.
Waxaan ku yidhi, Fuaadow,
Haa.
Waxaa la geeyey maxkamadda.
Haya.
Markii lagu soo xiray, muddo intee leeg dabadeed baa maxkamadda dib lagu geeyey?
Haa. Maalintii ugu hor, maalintii le 21 avril baa xaggan la keenay oo sécurité nationale ka keeneen. Le 22, maalintii ku xigtay, waxaa la geeyey parquet-ga. Dembiyaasheedii buu ii akhriyey. Wuxuu igu yidhi ma avocat baad u baahan tahay mise maxay ahaydane déclaration baad samaynay? Avocat baan u baahanay baan idhi. Avocatgii ça lui a pris plusieurs jours siduu ila kulmi lahaa oo ma aragteen bal aniga xaaladdeeda u soo arki lahaa.
Waxaan kulanku weydiiyey, faamigaagu, reerkaagu ma kuu yimaadeen?
Haa. Haa. May, imika way yimaadeen. Daraad toole iyo shalay way yimaadeen. Waa lay ogolaaday, daraad iyo shalay bay yimaadeen.
Inamadan pénitencier
Haa.
wax jirdila,
Haa.
wax dhiboo kale ay kuu geysteen may jirtaa?
May, ma jiro.
Hanjabaad?
Rag iyagu iska badaa ay soo galaane, inay ila hadlaan baa ka mamnuuc ahayd. Anoo cellule 12 ku jira ilmay hadlaynba.
Waxaan ku yidhi,
Haa.
waxaan ogaanay inaad telefoonkaaga shaarjaysanayso cellule-ka agtaada ah.
Haa, rallonge.
Rallonge lagugu soo diray.
Haa, waa run.
Waad xaqiijinaysaa taas?
Waa run, haa.
Askartaana ku ogola?
Haa.
Way dhan.
Maasha Allah, geesigii dalka Jabuuti waa kaasaa. Muuqaalkuu soo duubay oo baraha bulshada kiciyey, baraha bulshada qabsaday, funaanadu habeenkaasi qabe ayuu ilaa hadda qabaa. Taasina waxay ku tusaysaa xaaladda xabsiga inaysan sahlaneen. Sidoo kale runtii rafaadkii ka muuqdo, dhibaatooyinkii muuqaalka markuu iska soo duubaya ka muuqdo, weli waxba iskama bedelin weli. Taasina waxay ku tusaysaa inuu xabsi ku jiro, inuu dhibaatooyinka kasoo cabanayo weli ku jiro. Waxaan ka codsanaynaa dowladda Jabuuti oo ugu sarreeyo mudane madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle iyo maamulkiisa guud ahaan. Waxaan leenahay walaalkaasi sharafta leh, geesigaasi aad ku faani lahaydeen oo dalka Jabuuti ku faani lahaa oo mustaqbal madaxweynaha mustaqbalka, xabsiga kasoo daaya ayaan idin leenahay. Markaan leeyahay madaxweynaha mustaqbalka, laga yaabaa madaxweynaha dalka inuu xanaaqo, balse runta lagama gabado. Wadanka dadka way isla leeyihiin. Waxaa la rabaa dhalinyaro noocan oo kaleeto, geesiyaal ah, aragti fog leh, inay maalin maalmo ka mid ah dalkani hogaaminayaan. Waa waxa lagama maarmaan ah. Sidaa darteed wiilkani waa wiil dhalinyaro ah oo dalkiisa u halgamay, oo direeska ciidanka dalkaasi xirtay, ka doortay shaqooyinka caalamka oo dhan, ka doortay inuu ciidanka dalka Jabuuti ku biiro oo runtii dalkiisa difaaco, sumcadda dalkiisa ilaaliyo, xuduudda dalkiisa ilaaliyo, magaca dalkiisa ilaaliyo oo dalkiisa difaaco. Ma idinka mudno inuu xabsi kasoo hadlo mar walba, inuu xabsi muuqaal kasoo duubo?
In xabsi dhexdiisa lagu wareysto uma mudno. Fu'aada lasoo daayo ayaan leenahay. Taasi waa naga codsi. Insha Allahu tacaala, madaxweynaha dalka Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, codsigan codsiga ugu horreeyey ma ahan. Culimo iyo caamo ayaa kaa soo codsaday, rag iyo dumar, yar iyo weyn, ciidan iyo cid aan kaa codsanin ama codsi kuu soo jeedinin ma jirto. Insha Allahu tacaala, waxaan rajeynaynaa codsiga shacabka inaad tixgelisid oo aada soo daasid Fu'aad Yuusuf Cali. Waxaan leenahay Ilaahay cadaalad ha siiyo Fu'aad iyo walaalaha kale oo runtii aada iyo aada u tiro badan oo xabsiga ku jiro oo cadaalad darro lagu haysto oo wax dambi aan galin. Ilaahay cadaaladooda ha siiyo. Dalka Jabuuti waxaan leenahay guuleysta. Wadanka Jabuuti horumar iyo barwaaqo ayaan u rajeyneynaa. Shacabka reer Jabuutina nabad iyo barwaaqo ayaan idin rajeyneynaa. Nabadda Ilaahay idin siiyo, Ilaahay ha idin siyaadiyo, Ilaahay ha idinka qabto burburka iyo dhibaatooyinka oo aan markhaati ka ahayn oo dalal Africa oo fara badan qabsaday oo Soomaaliya ka mid tahay. Ilaahay ha idinka qabto ayaan leenahay. Muddo 27 sano ah ayaa nabad ku nooshihiin, dalkiinu nabad yahay oo runtii waxa dagaal sokeeya uusan ka dhacin, waxa burbura uusan ka dhacin. Wanaagaas iyo nabadaasi Ilaahay ha idinka dhigo nabad waarto, wanaag waaro Allah idinka dhigo. Khilaafka jiro iyo dhibaatooyinka jirana Ilaahay idinka dulqaado. Rabitaankiinana Ilaahay ha idiin suurtageliyo. Madaxweynihiinana Ilaahay ha ka dhigo midka wax maqlo oo tixgeliyo shacabkiisa codsigooda, rabitaankooda Ilaahay ha ka dhigo ayaa leeyahay. Aad iyo aad baad umahadsantay, walaalayaal. Arrintaasi intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Fadlan haddaad ku cusubtahay channelka Qays iyo Raxma, subscribe taabo, gambaleelkana furo sa aad u hesho notification. Tan iyo kulantideena dambe, walaalayaal, waxaan idiin rajeynayaa nabad iyo nolol. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.